War kalamaanay, doorasho cod iyo qofa markii la sheegay, abwaan guuroo damacgalay wuxuu yidhi: haddaad calanka igu aamintaan way idiin curane, haddaad ii codaysaan dhulka caws ka soo dhalane, cimilada wareertiya dhirkaan xoog ku soo celine, laamigana cirkaan marinayaa aad ku carartaane, oo baddaan cambuuliya ka dhigi caano iyo shaahe, wax kastoo cariiriya dad yahow caadi bay noqone, casiiskaa wax bixiyee bulshadu way cayilayaane, calashaan firii baan ka dhigi howl kastoo culuse, inta hadalku cayriinka yahay maa cod la i siiyo, maa la ii cimaamada mas-uul caana baan ahay.
Warkanu musharaxii burkaba ka waali badane, ma neefsashaduu lacag ka dhigi rabaa?
War waxa uu la burqaayiyo ballanqaadkiisaan maqlayaayo been siyaasi miya?
War dhulka lisiinkadu duuba irka lisiinguuriya beentiya horaanka daalney ee lankaasay waliba arfaday waxaad jeceshay lama helo.
War haddii badda maraqna idinka dhigo, ciiddana muufan idinka dhigo, walla weynay madood baa ka qabtaan.
Aryaadhaha nimaanan hadda u jeedin waxaan ka maqli jira xildoonka iyo naagadoonka waxaa ka dhexeeya beenta.
War waxaa kaloo la yidhi Cabdullow, been macallinkii dhiga ardadu waa ka barataa.
Bow, haddaad doonaysaan doorasho qof iyo coda baa Puntland tagtaanin.
War hadha niin iyo naqatayaa doorashada qofka iyo codkaa qabanahaya.
War dadka qaar waxay qabaan cod iyo qarash wax dhaama inaysan jirin.
Aryaadhaha kalemaanay, waxnama dooratiin laydinmana doortee, xaa afaaraha doorashada idin dhex geliya?
Ambuulo galnya badiin mungaroonga dheegi jari.
War niman yahow, aniga haddii arrimahan doorashada aan fikirkayga ka dhiibto, run ahaantii anigoo cidna dhaliilaynin ama aflagaado u geysanaynin, keliya ku ekaanaya sida ila tahay ama wixii xaaladda ila muuqato, maadaama qof weliba xur u yahay aragtidiisa iyo taladiisa oo aan la qasbi karin, waxaa keliya aan jeclahay inaan idiin sheego oon idiin caddaynayaa oo saacaddan la taagan yahay rabaa inaan idiin qeexo oo danta qaranka iyo tan ummadduba ku jirtaa oo biyo kama dhibcaan ah. Maxaan idiin sheegay hadda? Waaba ilaabay.
War waddamada qulqulatooyinka ee colaaduhu ku dheeraadaan waxaa la yidhi waxaa ku badan dadka inay hadlaan raba waxay sheegaanna aan aqoon.
Yoo dhong magoni roogin badadaayangaleta.
War siyaasi Afrikaana oo baarlamaan la hadlaya wuxuu yidhi: waxaan ka hadlayaa xalka ugu dhow Afrika horumar ku gaari karto. Waxaan ognahay dalalka Afrika musuqmaasuq baa hareeyey. Musuqmaasuqa waan ka hadli doonaa. Waxaan ognahay dalalka Afrika waxaa hareeyey doorashooyin laysku haysto. Waxaa hareeyey Afrika colaado sokeeye. Waxaa hareeyey siyaasiyiin aan daacad ahayn. Waxaa hareeyey afgembi milatari iyo jahwareer. Waxaa hareeyey ninjeclaysi iyo eex. Waxaa hareeyey cudurro iyo qax iyo daadad iyo tahriib. Madaxdooduna cadaalad kuma dhaqaan. Marka si aan u helno xal waara oo arrimaha laga gaaro, qaaradduna ula mid noqoto qaaradaha horu maray, midnimo iyo kala dambaynna loo helo, dowladaheennuna noqdaan kuwo awood lehoo dadkooda u adeega, shacabkuna ay helaan madaxay soo doortaan, waddan kastana khayraadkiisa uga faa'iidaysto, anigoo ah siyaasi khabiir ah, lexejeclo weynna iga haysa waddankayga iyo qaaraddayda, maanta runtaan ka hadlayaa. Wax kasta oo jirana bannaankaan keenayaa. Intaan kadibna lama aamusnaan karo. Hadda iga guntada waxaan u baahannahay oo xalku ku jiraahoo lagama maarmaan ah. Haddii aad ugu dhega nuglaadoo u fiirsadaya idin dhaafin warkaasuy, warbaahintuna dadkoo dhan ha gaarsiiso. Waa in habeenkiina la seexdaa, maalintiina la shaqaystaa.
War maantoo dhan waxaad la xiiqayso isla taraxtoogaysa ma intaasa?
Aryaadhaha intaas horaan u ogeynay ninka xoog nugu soo kordhiyo oo kale.
War Cabdullow, siyaasaddaaba waxay tahay dadka waxay og yihiin inaad u sheegtid, wax cusubna uga dhigtid.
War kalamaanay, siyaasaddii sixrareedoo isisaagga badneedoo aan la yaaba salkeedaan islahay ha saxee, waxba sooma siyaadin.
Wareedha adinkaa zaa'id iyo naaqus kala aqoone, dadka Afrika dhibka ka wadaa habeenkii ma seexdaan, iyaguna ka hadlayy.
Waar miyay saamaleelaan?
War calaa kulli xaal horaa waxaa loo yidhi siyaasaddu ninkii qaawiyaba waa ku qaraxda.
Aryaadhaha Samigee Cabdullana waxa uu yidhi: ow cirbaad ku jirta ceel dhexdii ay caaraadaan caawagaashow, cirbad ku jirta ceel dhexdii ay caaraadaan caawagaashow.
War kalamaanay, war ma haysaane, Masagawaa haddaad maqli jirteen, Shabaab waayaa ka dhacdaa layidhi.
War reer Masagawaa intay Shabaab raadiyeen miyay soo waayeen?
War maya, Shabaabkaa raadsado eeday.
Oo miyay dhuunteen?
War wax dhanbay dad hurdaaya habeenkii ku mirteenoy masiibooyin fulsheene, maarmiyay la kulmeen?
Oo shansi baa lagu qaaday.
Oo Masagawaa ma doorashadaa ka bilaabatay?
War Qansax Dheere miyaa masaga badan ka soo go'day?
Bay baare waa maqli jire.
War weligiin kalamaanay warka waa dhabjisaan sidaad waalan tihiine. Masagawaa waxaa la yidhi khawaarijtii baa siday yeeli jireen aroortii weerar qorshaysan ku soo qaaday, laakiin askartii inta dhafarta seexa jirtay lama aysan kulmin.
War maxeradii ay ka waayeen?
Oo ma nin lagu seexdo ha seexan baa ka dhacday.
Waar walaweynay Gooja Cadde aroor iskaga daayo saqda dhexe haddii la soo weeraro looma geli karo.
Ba waa la tahay.
War odayaashii Laascaanood ee gala dagaalka.
Ayaantaan Muqdishoay joogeenaa la yidhi.
Mukaafalandaara gobabsida waa la erey.
War ma dagaalkii bay ka tanaasuleen?
War ra'iisul wasaare Xamse oo la kulmay odayaasha wuxuu yidhi dagaal waxaloo lagu gaaraayo ma lahana, waa inaad joojisaan, nabaddana aad ka shaqaysaan, ummaddana isu soo jiiddaan ee aad nin kala fogayn.
War sida bini'aadamka u fakara miyuu yidhi?
War markii geel loo heesaad gorayo u heesaana Masagawaan ka hadlaynay, markay soo dheelmadeen kobtaydii maaragtaa ka raacday, ciidan u diyaarsan oo difaac ugu jirayna bartanka uga soo dhaceen. Hadda khayaanadoodii waa ku khasaareenoo waxaa la yidhi laba racoo kala dambaysoy ahaayeen, labadiiba waa la cunay, waxay wateenna waa laga reebtay.
War Buulamareer iyo Masagawaay miyay isku qaldeen?
War waxaa la yidhi Masagawaa waxaa deganaa ciidanka Eritariya laga keenay. Shabaabkana waxaa la sheegay muddo dheer inay diyaargaroobayeen oo tuutihii xataa ciidankaasay soo gashadeen.
Oo Eritariya tuutaha ciidankeenna ma soo siisa, Shabaabna ma siinaysaa?
Ganacsataa keensataa la yidhi.
Maykaas dekada malka gobane.
Warwarka ha naga dhex gelinina, markii gacanta la iskula tegey shabaabkii iyo ciidankii way iskala aqoon waayeenaa la yidhi. Macawisley aagga joogtana waxaa la yidhi kii shabaab oo carar maagaba dhabarkii ka toogteen.
Shabaab fakada intuu noqon lahaa askari dhintay ha noqdo miyay dhaheen?
War waxaa la yidhi haddaad ciidan tahay ciidda iyo calanka loo dhaarshay, casharrana in badan soo bartoo loo carbiyey hawsha, waa ceeb inaad caajisto cadow ku gaadaa.
Geesiga dhulkiisa guusha u horseeda, geerida dishaay geedka habo.
War waxaa la hubaa Shabaab markay Masagawaa soo aadayeen inay u qorshaysaneed inay dhahaan gaaladiina Buulamareeraan ku laynay, murtadiintiina Masagawaa, laakiin waxaa ka dhacday khawaarijtii maydkoodaa daadsan.
War horaa waxaa loo yidhi ninkii soo joog laga waayo soo jiifaa laga helaa.
War waxaa kaloo la yidhi cagti joogsan weydaa mar bay ceeb la kulantaa.
War kalamaanay war ma haysiine, madaxweynaha Puntland Siciidani wuxuu yidhi
doorashadii kunaganiya erey.
Qof iyo cod cidaan aniga ahayn ma qaban karta miyuu yidhi?
Dimuquraadiyad Soomaaliya oo dhan dowladda Puntland xaqiijisay miyuu yidhi?
Mar kale madaxweynaha Soomaaliyan u tartamayaa miyuu yidhi?
War madaxtooyada ma tegayo in laygu sumeeyaan ka baqaya miyuu mar kale yidhi?
War warka waa la waalataane. Wuxuu yidhi wixii Muqdisho lagu saxiixay Puntland shaqo kuma leh, Somalilandna waa in la keenaa hawr haddii xal la rabo, miiskana la soo fadhiisiyo si ay wadahadalka qayb uga noqoto, annaguna intii ka horraysa gooniyaan isu maamulaynaa hau yidhi.
War ani waxaa maqli jire hashi maqaarka diidi rabta meelo duldulaalay ka dayda.
War isagoo ka sokeeyaaba la keeni laayee Somaliland xaggee laga doonaya?
Walaan hanha hariijin ma socdaayaan aleeya.
Wax la waayay geelow ninkii waa lambawduda.
War waaqlow Muuse yaa meertaanahe.
War Deni maadan fahmina, wuxuu yidhi Puntland si madax bannaan ee u dhaqmaysaa ilaa laga helayo dowlad dhammaystiran oo Soomaaliya ku hogaamisa wixii lagu heshiiyey.
Wararta madaxweynaha Puntland caasimadda Garowe wuxuu doorashada uga qaban waayey ma la weydiiyey?
War dadka Mudug iyo Nugaal waxay dhaheen gobolka Bariyaa isdoortay.
Nin ambaday halkoowaada waa ula ekoonate walee lama dhihin.
Lama meelusun dhumi jidaan jareertay.
War madaxweyne Deni waxaa kaluu yidhi Xasan Shiikh awaluu baawar sheerkii ku xadgudbay oo taladii asagu isku koobay, haddana ra'iisul wasaarihii meesha ka saaray.
War madaxweyne ku-xigeenoo ka weyn in lagu bedela ma oga miya?
War Deni hadduu madaxweyne noqdo, ra'iisul wasaare xukunka ku qabsada muxuu uga baahan yahay?
War markii horaa qarash badan uga baxay.
Shalay maanta ku ilowna hilmaamay.
War kalamaanay war ma haysiina, Maraykanku wuxuu yidhi
doorashada Urdugan waa qaadacna moo dhahay.
Shamuureesingiibiya waa leeya.
Bush weelkan buu miyaad bilowda madeeyow?
War warkaa naga dhex geenina, wuxuu yidhi Buulamareer hubkii iyo gaadiidkii Shabaab ka qaatay iyo wixii watayba waa duqayn.
Kuwii Masagawaa soo weeraray maxay u dhaafeen?
War kuwaas looguma simino, ayagaa la laaya, waxay wateenna laga furtay.
Waar wallaweynay macawisleedu makumaandoosba?
Maya, waa sunta Shabaab ka ilmaysiisa.
Warwar ma haysaana madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni wareegta uu soo saaray.
Ciidankayga mar dambe yaan la weerari miyuu yidhi?
War Museveni wuxuu yidhi ciidankaygu taangiyaaliya waxay haysteen hubka lidka diyaaradaha, hase yeeshee qaladay sameeyeen, waana lagula xisaabtamaya ciddii ka dambaysay.
Langiridilaya hunduriyeeleya.
War waxba laydiinma sheegi karee, wareegtada uu soo saaray Museveni wuxuu ku yidhi dadka dhaqanxumada sameeya oo isku jinsigaa oo isu galmooda waa toog. Marka amarkaas anigu aadan uga helay.
War amarka Museveni waa fiican yahe, waxaan anigu aad ula yaabay waddamo reer galbeed ah oo cambaaraynaya oo dhahaya tillaabo aad looga naxoy uu ku dhaqaaqay.
War ma dhaqan xumaday rabaan?
Iyo gudaasha askar dheelmada jareena.
War madaxweynaha Ruushka Putin wuxuu yidhi hadda ka hor annagu aabba iyo hooyaa naqaan, sinka faadar wax liyaha ma naqaan.
War wixii dhaqan xun in la dila waa istaahilaa.
Maxaad u dhaafee marka adugu?
Maroy dhammaayifadnaymayninka sheegu way tangaana beeloshi.
Dhaqan xumada ha la laayo.
War maadaa goosha cadda geli kara?
Ba wixii edadan in la tuma waajib weeye.
Iska hagaajiya siyaasadda.
Dhaqan xumo ma fiicno.